Haddii aan Kulmiye ahaan jirtay, maanta ma nihin. Waxaa la raacayaa xusbiga cadaaladda haya. Maanta waa xusbi dhintay. Neefka adhiga ee qurhma waxba laguma fale, eyguna ma cuno. Kulmiya waa kaasoo kale. Anigu ninkii ugu lacagta badnaa bariga Habar Jeclana ilaa iyo Ceerigaabo ka dooranayey ayaan ahaa. Lacagtii igaga baxday cidna maan wayddiin, Siilaanyana maan wayddiin, cid kalena uma tegin. Ilaaha weyn baan isku xidhay, meel kaloo wanaagsan baa Ilaahay ka siiyey. Kuwa cadaqaatayaasha ee dhuuni raaca ee tolkaya ee la siiyo maanta gobolka 300,000, annaga hadhow dabadayada waxba kama yidhaahdaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii inangumeed inangumeed ku aflagaadoodo, gobtaa kale ajoogtaa. War waxaan la hadlayaa Soomalilaynay, xusbigii caddaaladda waa Waddani. Ninkii caqli ku jira adduunyey, waxaan idiin sheegayaa, qofka maanta aqoonu leh Ilaahay ka sakow waa inuu isku xidhaa intaan dalku dumin. Maanta foodaa taagane, madaxweynihiiba waxaa la leeyahay Axmed Maxamed Siilaanyo, haddii aad tidhaahdo sidaa maxkamad baannu ku soo taagaynaa. War ma kii dalkan iyo dadkan taagay ee hantay ee ina Cigaalyo raggii ka horreeyey ku madheen 200,000 ee bilyana iyana maanta igaga dhinteen dalka ayuu leeyahay. Haddii sidaa la leeyahay, nin waliba ninkiisa ayuu noqon. Ina Bixina waxaan leeyahay, gobolka Saaxil waxba kama tihid, Ilaahay ka sokow Waddani baa wax ka ah. Dadweynow, dad islaama baa tihiin, war dadka hanta, war dalkiinna waa la duminayaa, war foodaa ka jirta, war wixii islaamee Ilaahay yaqaanow ka kaco, Waddani isu dhiiba. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, cidna kama baqo. Ina Bixi shalay wuxuu ahaa saferiya, waannu wada joognay. Hadduu maanta imanayo, berrito hadduu dabadayda wax ka odhanayo, aroorta ha yimaado, jawaab cad baan u dhiibayaa. Waxaan idiin sheegayaa, hadalka waan badiyey, nin wax yar yidhiyo nin wax badan badiyey, anigoo yar khaldamay oo madaxdii gobolka noogu timi aan tixgelin, raalli iga ahaada madaxey. Taraarkuunbaa ila jiidhay, waan badiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.